Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay heshiiska doorashooyinka dadban ee dalka. Munaasabad lagu raadinayay xuquuqda mid ka mid a beelaha Banaadiriga ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay xaqiijisay in 74 tahriibayaal ah ay ku geeriyoodeen dalka Libiya kadib markii doontii ay la socdeen ay degtay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay heshiiska doorashooyinka dadban ee dalka, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasoo golaha shacabka iyo aqalka sare ay cod caqlabiyad leh ku ansixiyeen 26-kii Sebteembar ee sanadan aynu ku guda jirno 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddayn buuxa u yahay sida ay uga go'an tahay maamulka uu hoggaanka u yahay sii wadidda iyo ambaqaadka hanaanka dimuqraadiga dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhigeedu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Waxaan dalka u jihaynay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixnay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiskii habraaca doorashooyinka, waxaana qaadnay tallaabooyinka heer federaal oo ku aadan qabsoomidda doorasho iyo dhaqangelinta dhammaan qodobadii ku jiray heshiiska siyaasadeed ee jaangooynta doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen in heshiis laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa.
Hannaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay Samareeb iyo Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale u mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo kan aqalka sare, waxa uuna ugu mahadceliyey dhammaystirka habraacii uu sharciga ah ku noqday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii ay ansixiyeen baarlamaanka kuna meelmaray saxiixa madaxweynaha. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Khadar Guun oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Musharax Abwaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo muddo aan ka yarin 10 sannadood xilligan diyaar uu ahaa ka qaybgalka tartanka doorashada golaha wakiilada Somaliland, isagoo garab ka helayay bulshada deegaanahan uu ka soo jeedo, ayaa cabaaradoonimadkii maanta si weyn loogu soo dhaweeyey halkan waa gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada caasimadda Hargeysa, isagoo kasoo kicitimay cariga dalka Maraykanka. Soo dhaweyntiisa oo saaka ka qaybgalayeen madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, abwaaniin, fanaaniin iyo sidoo kale haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba sanado fara badan si weyn ugu sacabatumayay hankiisa musharaxnimo ee doorashada golaha wakiilada ee muddaba dibudhucu ku imanayay, ayaa waxa uu gorayntiiba goobtaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, haween iyo sidoo kale dhalinyaradii dhankooda soo dhaweynta ka qaybgalay, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah u muujiyay taageerada ay la garab taagayeen musharaxooda golaha wakiilada, musharax Khadar Guun Jaamac.
Ilaahaa nabadqabka inagu kulmiyey inaynu howlaheenna ka arrinsanno, xildhibaankeenna soo dhoweyno, Ilaahayna waafajiye baa mahadleh, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu taagan iyo dalkaagii oo nabad qaba iyo nabadgelyo iyo soo dhoweyn ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, farxad iyo hambalyo.
Anigu meel fog baan ka imi, waxaan idinku imi inaad rag noqotaan.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha musharaxa Khadar Guun ee halkan iskugu soo baxay aadka u tirada badan. Mar labaad waxaan leeyahay musharaxa, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow shacabkaaga iyo kuu diyaara ee codadka. Marka waxaynu u baahannay beesha Dan Wadaago ciddii aan kaadhar qaadan, yar iyo weynba, inaynu si aad iyo aada aynu ugu geyno goobaha diiwaangelintu ay ka socoto.
Ilaaha nabadqabka iskuu keenay ee Khadar Guur safarkaa dheer uu soo maray isagoo nabad qaba inoogu yimi. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Khadar Guun, xildhibaanka Dan Wadaaga, ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Waxaana dhankiisa ugu dambayntii goobtaasi ka hadlay musharax Khadar Guun Jaamac, isagoona u mahad celiyey dhammaanba dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saaka ka qayb galay, dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey doorka uu ka qaadan doono haddiiba uu ku guulaysto tartanka doorashada golaha wakiilada, soo nooleynta adeega asaasiga arrimaha bulshada ee baahi weyn dadweyne.
Dhammaantiin madax dhaqameed, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenkaba, aad iyo aad baan marka hore horta idiin salaamaya anoo Khadar Guun Jaamaca. Waxaan marka hore aad iyo aad idinka mahadnaqayaa iyadoo wakhtigaa duhurka ay tahay ee qadada ah ee kulaylaha ah ee inta aad sugteenee jimcaha ah. Aniga maamuus bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa kalsoonnida aad igu kalsoonaateen ee aad tidhaaheen maanta Khadar hana matelo, golaha baarlamankana ha noogu cararo, idinkoo duuduub ahaan Dan Wadaagaa. Sharaf bay aniga ii tahay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in Alla inagu guuleeyo. Anigu xilkaa maanta waxaan u qaaday ilaa inan kaa yar mustaqbalkiisa sidaan u qaban lahaa. Xildhibaannimo shaqadeeda waa la yaqaanaa, waa waddada, waa caafimaadka, waa agabada maaragtay waxbarashada, waa islaanta xaqeedii la duudsiyey inuu xildhibaanku guri furto oo mar walba la helo telefoonkiisa idinka qabto weeye. Inanka yaree xidhan ee sharci darrada u xidhan iyo ka u xidhan sharcigaba labadaba inuu ka daba tego weeye, oo uu hubiyo kii sharci darrada ku xidhnaana inuu looyar la qabso oo siduu u soo saari lahaa u qabto weeye, kii gardarrada ku xidhnaana uu xaqiisa u soo dhiciyo weeye. Xildhibaan maaha inuu meel cidlaa iska fadhiisto, xildhibaan maaha inuu gurigii keligii iska galo, xildhibaan maaha inuu isagu isdaadaawado maaha. Somaliland wax badan baynu dadaalnay, maalinba meel bay soo gaadhay. Maanta aad baan u jantaa uguna farxaa deegaan iyo dee baarlamanba gobolkan Maroodi Jeexaan, gaar ahaan dadka la soo xulay. Waxaanu filaynaa inaynu dhisno system. Adduunyadan aad arkaysaan lama dhiso qof Qabiilna lama dhiso, system baa la dhisaa. Anigu waddankaa maanta aan ku noolahay ee baasaboorkiisa aan meel walba ku marayo, rag baa dhisay, rag baa ka shaqeeyey, waa dad caddaan ah. Anoo madoobay ii qaabileen qaxoonti ahaan, baasaboorkaanay siiyeen. Aniga iyo wasiirka ama prime ministerka dalka ugu sarreeya waxaan wada leenahay kaadh caafimaad oo jeebadaan aan ku wada sidanno. Mudnaan ma kala lihin. Safka haddaan ka soo horreeyo, laynka wuu iga dambaynaya. System baa la dhisaa. Systemka markaad dhigto, ilmahaagaa u aayi, kaaga da'daa u aayi. Waa in system la dhisaa. Qabyaaladdu way jirtaa. Annagaba Irishku waa goonni, Englishku waa goonni, Talyaanigu waa goonni. Community waa community based baa loo nool yahay dalka, laakiin waa qabyaalad xadaarad la socoto oo la eegaya danta iyo maxaanku idhahdaa wixii cid walba wadana. Ma aha mid sadbursiya, ma aha mid qabiil la odhanayo gacantugaaleeka ku xiga. Innagu insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu yeelano dal midnimo ah, dal maaragtay cadaaladdiisa qof walba u deeqo oo ka bilaabma xeer dejinta. Xilkaa maanta haddii igmateen waa xilalka ugu culus, waa dadka aakhire Ilaahay uu leeyahay hadday shaqadooda qabsadaan. Sabcata yadil Allah yowma laa tadilo ilaa bidili ilmaam alcaadil baa ugu horreeya. Qof kastoo mas'uuliyad la saaray, hadduu bara saabiyey iyo hadduu madaxweyneyeyba, mas'uuliyaddaa saaran. Anigu intii karaankay waa dadaalayaa, laakiin guulaydaan la soo hooyanna soo hooyan mayso. Idinkana taasaan idinkula dardaarmayaa. In badan baynu wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland, aad baan u salaamayaa xukuumad iyo shacbiba. Dalka sharcigiisa waynu toosinaynaa. Aniga maanta intaasaa horta igaga qayban, waana intaa maanta intaan idila wadaagi kara. Aad iyo aad.
Qabaan soo dhoweynta musharaxa oo taxnayd ilaa iyo hafaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal. Kadib waxaa loo soo galbiyey hoygiisa magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu raadinayo xuquuqda mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirweynaha saddexaad ee beesha Duraqaba iyo gogol xaarka beelaha walaalaha ah ee Banaadiriga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, ujeedkeedana uu ahaa sidii ay beesha Duraqabo u heli lahayd saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga kuraasta dowladda, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimudiin, odayaal dhaqameed, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiinta beelaha Banaadiriga. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona ka codsaday dowladda Soomaaliya in la siiyo xaqa iyo saamiga ay ku leedahay dowladda beesha Duraqabo.
Xildhibaanada hadda loo ordaya, kuwa jira 30-ka jir ahaa, waxaa ku noqonaya keliya dad keliya. Beelweyn Banaadirna way fara badan yihiin, ilaa 49 beel bay xaq u leeyihiin in la wareejiyo oo mid kasta xuquuqda la siiyo. Factuu fi kulli xaqin xaqaha. Xuquuqda waddankan ku leenahay waa inaan helnaa. Waxaan ku heli karnaa inagoo midaysan, inagoo isgarab qabsada, inagoo istaaga cadaaladda. Markaas Ilaahay waa noo kaalmeynaya.
Dadka dhahayo guddiga la dhisay baadil waaye, waxaan u sheegaa guddiga ee dhiseen oo gabar iyo walaasheeda inay isdoortaan, wiil iyo walaalkiisa inuu isdoorto, ma kuwaa saartaan inaad noo soo dhistaan? Wakhtigiina lama taagno. Waa naga soo oysiiseen, dhibaataa noo geysateen, halaagaa noo geysateen, Banaadirna idinkaa kala qaybiyey. Waa dadka hadda jooga Kenya ee ku shiraya. Aniga wixayga hadalkayga waadax waaye. Dadka Kenya joogo ee ku shiraayo ee jaakadaha qaatay ee raba inay haddeertaan dalkan masiibo u soo kordhiyaan, haddana Soomaali weyn waxaan leeyahay, warnamayo indhihiina fura.
Walaalayaalow, midnimada ha lagu dadaalo. Banaadir banaadirnimaan ku difaaci karnaaye, xaqeeda iyo cadaaladdeeda waa inaan ku difaacnaa midnimo. Waa inuu codkeenna mid noqdaa. Xamarna amnigeeda cadaaladuu ku jiraa. Ninka Xamar nabad u rabow, cadaalad ku soo wareejiyo. Laakiin haddii waxa aan arkayni wax la mid ay sii socdaan, annaka nooma taalo. Aakhiri ninkii asaga ka shaqeeyey hawshaan, asaga iyo wuxuu ka helo leeyahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye oo ah guddoomiyaha dariiqada Axmediya, islamarkaana soo qabanqaabiyey munaasabadan, isagoona mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Xaqiiqatan reer Banaadir qofaa yidhi, ma xasuusta qofkii yidhi in ay Soomaaliya u gudubtiina idinka rabnaa. Wallaahi Soomaaliya ku xigto.
Ujeeddo kale oo aan ka leenahay fadhiga Banaadir naftirkiisa ma jiro inaan Soomaali weyn u gudubno oo wada heshiisiin qaran aan samayno. Marka waxaa waaye hadalka wuxuu ku fiican yahay iyo wacdiga naftirkiisa in abateed loo hayo dadka raashin iyo salaad iyo waxbay ka fikirayaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa in reer Banaadir gogoshaas aan maanta halkan lagu dhigay in odayaasha ay dhammaystiraana laga rabaa, in guddiyo la sameeyaa la rabaa, in meesha laga wadaa la rabaa. Sababta oo meel yacni wax lagu gaaraya janna waaye, adduun ma ka hadlaaya aniga, janna waaye. Waxaa kaloo jira qofka markii aad rabtid inaad meel oo ku mathaala naftirkeeda, waxaa la rabaa qofka inaad qanaaca ku qabtid.
Brofesor Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn madasha ka akhriyey war-saxaafadeedkii laga soo saaray shirkan.
Beesha Duruqbo waxay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, taas oo hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labo, beesha Duruqbo waxay go'aansatay in ay qabato shirweyne lagu raadinayo midnimada reer Banaadir, taas oo u xubsiiban doonto marka dambe gogol xaar dib u heshiisiin Soomaali weyn. Qodobka saddexaad, beesha Duruqbo waxay soo jeedinaysaa in reer Banaadir dalkooda ay helaan mudnaan, dalkooda ay ka helaan mudnaan.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Cismaan Maxamed Dhagaburo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Iyo ujeedada midaan uga goleenahay Cismaan Maxamed weya, da'yar mudan in loo xulo.
Waxayd xaflad heerkeedu sarreeyay islamarkaana si weyn loogu soo dhaweynayay musharax xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Dhagabure. Waxaa xafladda kasoo qaybgalay odayaal dhaqan, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii inta badan kulanka ka hadasha ayaa diraya fariimo ku aadan sida ay ugu hanweyn yihiin musharax xildhibaan Mudane Cismaan Maxamed Dhagabure, islamarkaana ka codsanayay in dalkiisa iyo dadkiisa ay u baahan yihiin islamarkaana wax u qabto, maadaama uu yahay aqoon-yahan dhalinyaro ah islamarkaana xilkan ku wacan.
Haddii uu ku soo baxo Cismaan Maxamed Cismaan, uu waxtar yahay, saana anfacaya. Hadday ku soo baxaan kuwaan waxtar ahay, waxbana tari maa. Wallaahi dan baan leenahay, baahi baan haysa. Adduunkuna maanta wuu ka guuray, wuxuu joogay dhallinyaraa gacanta ku dhigtay. Meel la joogaba, meel la jooga, dhallinyaraa gacanta ku dhigtay. Dhallinyarada faa'iido badan bay leedahay: xoog furan, maskax furan, aqli furan, jeeb furan bay leedahay. Maalinoodna waa sheeg, waxaa idhi odayaasha jeebabkooda waxaa ku xiran oo galuusi weyn, laakiin dhallinyarada waa bannaan yahay, waa la gashan karaa gacanta, waa lagala bixi karaa. Marka waxaan rabnaa ninka la yidhaha Cismaan, waa ku soo dhaweynaa adeer, insha Allahu tacaala, waana ku rajaynaynaa inuu Ilaahay wixii abshira ku waafajiyo.
Dhallinyaradu waa kuwa wax noo qaban lahaayo, mataqaana annagu aan ku hormari lahayn. Hadday noo sheeg, kii noo sheego sidiisu kaloo noo sheegana, aad iyo aad u farxad weyn noogu dhalinaya, aad iyo aad. Sidaas xaqiiqada ah waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay afar isku mida hadda waxaa weeyaan afar hadday reer reer Bura yihiin ay yidhaaheen afar xibnoodaan doonaynaa, ayagaa loo daynaya.
Musharax xildhibaan Cismaan Dhagaburo waxaan leeyahay Meel xasaasiya ku soo aaday walaalkayow. Aqoon-yahanka Ciise Mudulood, haddii matalaadeennii iyo kursi kuraastii aan lahayn, haddaan u madax bannaannahay oo aan xaq u leenahay inaan qof siino, qofkii u mudnaay aan siin lahayn aad tahay. Waayo waxaad nala wadaagtaa magaca dhallinyaraad nala wadaagtaa, waxaad tahay qof aqoon-yahan ah oo aan isleenahay maanta kaalimaha idinka maqan uu idiin buuxin karaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada wax barata, meel ay odayaashii iyo aabayaasheen ay ka hadleen, aniga hadal ma uu nooga yaalaba. Marka haddii ayaga, maxaa la dhahaa, taageero iyo wax walbay ku siiyeen, anagana waa ku khasbannahay maadaama dhalinyaro isla nahay.
Aadaan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii maanta ay xilka, maxaa la dhahaa, shay tartan ay kusoo galaan. Waxaan rajaynayaa inuu xilkan uu soo doonay inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Maxamed Dhagabure oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana u badneyd ballanqaadyo ay ku riyaaqeen dadkii goobta fadhiyey.
Saddexaad, walaalayaal, waxaan rabaa kursigan hadduu Ilaahay igu guuleeyo inaan ka dhigo kursi ka tilmaaman baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma rabo inuu iska noqdo kursi simbal ah, iska dhex yaalla baarlamaanka oo aana cod lahayn. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga ballan qaado, hadduu Ilaahay igu guuleeyo kursigaas, inuu ka tilmaamnaado kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ah 275-ta. Ballanaan idinka qaadayaa, kursi cod lahu noqon doonaa. Qof walboo meeshaan timaadana waxaan diyaar u ahay, hadday habeen noqoto, hadday maalin noqoto, hadday maalin fasaxa ay noqoto, inaan wax walba u baahan yahay inaan u horgalo, aana maaragtay walaalayaal kala shaqeeyo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay xaqiijisay in 74 qof ay geeriyoodeen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Libiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxa inoo soo koobaya wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in 74 tahriibayaal ah ay geeriyoodeen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Sida ay warisay hay-adda socdaalka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana IOM, shaqaalaha gurmadka ayaa ku guulaystay in ay soo badbaadiyaan 74 qofood oo ka mid a dadkii doonta la socday. Doontan ayaa ah tii labaad ee toddobaad gudahood ku qallibanta dalkaasi Liibiya, waxaana lagu soo waramayaa in maalintii Arbacada ay ahayd markii shan tahriibayaal ah ay ku dhinteen, 100 kalena laga soo badbaadiyey kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya meel aan sidaa uga fogeyn jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Tahriibayaasha ka soo carara dalal badan oo Afrika ah oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa marin ka sii dhigta xeebaha dalka Liibiya si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub, halkaasi waa mid ka mid ah marinada ugu halista badan dhinac walba dhanka tahriibka. Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof dooma ay la degeen, halka 11,000 oo kalena lagu soo celiyey dalka Liibiya, halka oo ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen. Waxaana ka mid ah tacadiyada iyo gaboodfallada dadkaasi ay hantiyaan dir, jirdil, kufsi, iibsasho iyo weliba xabsi muddo dheera, waxaana intaa oo dhan ay la kulmaan xilliga ay gudaha dalkaasi ku sugan yihiin Liibiya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan weriyaashii kala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.